Ma dadkan eega, wallahi way lowsan Xamarji berigaa way lowsano Ilaahay buu
Niyohow, raashinka Muuse Cabdallah xadayda, Muuse Cabdallah loo doona raashinka ay xadeen.
Horta muudgal, horta muudgal, horta muudgal, dee Ceelgooni baa hadlaya. Ceelgooni ka
Abanayaaba ku dhaw kan muxuu ahaa masayrsan Muuse Cabdalle ka sheekeynaya waanu dhegeyso sultaan.
Warkii Muuse Cabdallah wada dakre ama muudgal.
Dalkii Muuse Cabdalle ka sheekeynaya war. War dalka dalka Qabadida iyo
Muuse Cabdallah wada dakre.
Dhuxushaa guraysiin, dhuxushaa guraysiin.
Maxaa horta muudgal dee, muudgal horta inaa horta muudgal dee inaad yusrnaa muudgalnaa war siida. Oo ka ree war makhadka kaa xun.
Waryaadeen, shaqan ku jiraa, kheer baan nii rajaynaya inaadan.
Qolamaa ta adigu? Maya, qolamaa ta inaad.
Toosh.
Anigu nin Sacad Musaan ahay inaadana, kheer halkaa ku wada, halkaa ku wada.
Sacad Musaa tahay?
Ah.
Ah. Dee maxaa raashinka?
Raashinka Muuse Cabdallah xaday, Muuse Cabdallah u doona buurta saaran.
Waaye, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ahaa, inaadan weydii.
Dalku gobolka ninka bara saabkaaga ka mas-uula.
Barasaab ka mas-uul maaya, Cirra ka mas-uula waddanka.
Maya.
Niyo.
Gobolka de, gobolka ilaa nin buu u magacawda Cirri, ninkaasaa gobolka ka mas-uula.
Waan gartay.
Wixii la siinayo, wixii hawlaha ka dhacdaba isagu madaxweyne ka wareysanaya.
De inaan raashin la qaatay waa la bixini, maxaa jira, maceebba?
Dee maya, eeg, soo ma marka raashinka haddii xitaa raashinka la keenayo gobolka, waxa lagu keenaya, waxa lagu soo hagaajinayaa guddoomiyaha gobolka.
Waan gartay.
Marka isaguna isagoo afraha haysanaya.
Waan gartay.
Markaa ninka Muuse Cabdal xaguu ka imanaya?
Ilaa soo kuwa ka shaqeynaya dowladda.
Dowladdu waa kayo.
Dee dowladda Cirro soo Muuse Cabdalla maaha, cid kalea ku jirta.
Eeg, gobolka yaa ka mas-uula kun Muuse Cabdalle delo madaxweynahaba ahe, laakiin gobolka yaa ka
Gobolka waxaa ka mas-uula ninkan maayarka Ciise Muuse.
Bara saabka.
Haa.
Marka isaga soo maaha in la xidho oo lagala xisaabtamo amba break Break, amba
Waa in isaga la weydiiyaa taasi. Wixii caddayn haddaan lagu haya dee inaadan, haddaan caddayn lagu hayna wax dhacaya maaha.
Maya. Maya, ninka waxa lagu qabsanayo dayacaadda waa ka mid waxa lagu qabsanayo. Isagaa gacanta loo geliyo.
Isagu hadduu hadda meeshii tuuga jirto la jabsado, ma isagaa loo qabsanaya inaadan?
Yes.
Horta hadalka hadalka si fiican u soco.
Isagaa loo Isagaa loo qabsanaya raashinka intaa laga horta lala baxayo me yaa ka mas-uul?
Horta raashinku imise ton buu ahaa, ma la soo caddeeyey?
Dee waxa Ciise musuuga mise u iibsaday marka?
Dee kaale adigu sheegta, waa ina suuqa la wareysta dadka, ilaan waa meeshu waa magaale, waa la ogaanayaa.
Ninkaa reer Xuseen baa weydiinaynaa. War kaalay, idinka wax ma idin soo gaadheen, reer Xuseenow?
Waana horta waa ku salaamayaa. Meeshan ma maqashay? Wuxuu ihi irayaa gooshiyaa xidhay, dee waxaa xidhay Ciise Musaa xidhay oo dee ninkaa taliyaa baa xidhay, bariiskiyaa liqay, dee ninkaa Ciise Musaa liqay kowdhe.
Waryaadahan shaqaa galaya, kheer baan ii rajeynaya
Waa ku salaamana inaadane marka.
Aye, aye, aye.
Eeg waxa weeye qoladan Habar Jecle indhihii bay bisbaas isku soo marinayaan.
Midda kale aan kuu sheega, Habar Jeclo horta ma habar ma Garxajis ma caaya taqaana? Habar Awal ma caaya taqaano?
Niyo dee Habar Jecladu horta waxa weeye ma taqaano miciinkeeda ma garanaysa.
Niyo khadka kaa xun.
May maqlaysaa?
Haa.
Hadda may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Horta niyo Habar Jeclo waxa weeye baashan waxa meel ay ka gashuun bay weydeen, ma garanaysaa? Miciinkeedana ma taqaano. Nimanka yagaa Ciro ku xidhay geedka ee waxa kule halkaa jooga ayay waxa kuuli foosto kusoo garaagaranayaan, laakiin baashan way garan laayin. Qoladan Ciise Muusena way ka baqaanoo dee waxay uga baqaan garan mayno oo waa dee cidda.
Maya habar Maya, midda kale, maya, Habar Awal oo dhan baabay ka baqaan mise way jecel yihiin? Waan garan waaya.
Iyo wallahi garan maaye.
Imika xitaa dalka yaa burburiye haddaad tahdida Garxajis bay ka odhanayaan.
Iyo horta Habar Jecladu waddanka askar bay ka tahoo ma taqaano cidda dalka iyo dadka magaranaysa ayaa hantidiisu gacanta ku jirto. Kowdhe.
Imanka gobolka
Eh.
Imanka gobolka waynu aragnaa oo gobolka waxa ka mas-uula oo Cira mas-uul uga dhigay waa ninka barasaabka.
Suldaan, waa ku salaamay adig iyo Ceelgooniba.
Ah, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Soo dhawow,
Haye.
Habar Jeclada baashii unbaa kusii dhejgen, ma garanaysa, nimankaa ay odwadaaga yihiin ee ay magaalada wada joogaane hubkii dhagee yidhi war waxa kuuri dalka iyo dadkaba wayn dhisaynaa. Iyo
Kuwaas waa kuwe?
Dee nimankaa Habar Jeclo ood wadaagga iyo isjiidjiidkii ayuunbay xasuusan yihiin, laakiin ma xasuusanaa hab dowladeed iyo systemka cidda gacanta ku haysa. Laba kula xoog baryahan xoog waxba umay baran sida maaragtay dee Habar Warta xoogga u baratee umasamaasuqdee, ma garanaysa, wax u cunto wixii la cunay bay odhanayaan, waxay odhanayaan waa tan ood wadaagtii, laakiin waxaanay ogsoonay.
Marka Habar Jecle ma Garxajsin wax ka sheegi taqaanaa?
In adeer, Habar Jecladu waxay u baahan tahay wax la baro. Eeg, Habar Jecladu waxay u baahan tahay in wax la baro. Systemkii dowladeed ma fahansanaba kawdhe.
Waree dhawaa maxay maanta Habar Jeclaa jafaya miyaa caqilkow, Suldaan?
Maya, raashinkii baan ku hadlay, bariiskii.
Eeg, waxa weeye, eeg, in wax la baro. Eeg, nimankan ma garanaysayay Gobolka
Maya. Qolalka ugu badan ee laynaga soo furtay Habar Jeclaa hadda iskale.
Dee Habar Jecladu mucaarad bay sanadka dee isu malaynaysaa, laakiin mucaaradadii baa ka yara qaldan, ma garanaysaa?
Mucaaradnimadu halkay taallaa? Yaa wax mucaarada? Iyagaa xusbi leh.
Dee liyo ma garanayo, waa tii gabadhii xisbiga ka dhacayna ay lahayd inay ninkaa ina hashiyow ciyaalkaa ku wareegin kowdhe. Markaa imika waxaynu leenahay horta systemka dowladnimada waa inay Habar Jecla fahantaa cidda gacanta ku haysa, cidda maamulaysa gobolka. Gobolka iskaga mid baynu ka nahay. Ninku cid buu u wakiishay, ninkii u wakiishay heer buu ka soo jeedaa, isagaa magaraysaa bakhaarada raashinku yaaleen iyo waxba gacanta ku hayay. Ama ninkii ha dhaha war hana laga bedelo oo ninkii wuxuu cunay, barasaabkii gobolku raashin buu cunay oo musuqmaasuqay. Tii hadday leeyihin nugula qayliya waa halkeeda, hadday laakiin tii taagan yihiin cariyo wurtiitaan isla naqaanay, dee cariyo wurtii waa la bilaabaynaa yaa.
Waa mahadsantay. Samatiro, soo dhawow. Samatiro, soo dhawow.
Waar Suldaan, waa dhowahaye niyow. De anigu waan idinka aragti duwanahay. Kole anigu waxaan aaminsanahay maanta qabiil reer Sheekh Isxaaq ama Isaaq oo dhakada iska saareen jirin. Midda kale, anigu waan u fiirsaday dee Facebookana waan joogaa.
Samatiro, su-aashaas halka horta waxaanu farqaynay raashinka yaa qaatiya gobolka mas-uulay horta ayuu arrinku ahaa. Gobolka dee Ramax baa ka mas-uul, laakiin su-aashu waxay tahay Habar Jeclo, Habar Awal haddii xitaa dilka waa kuu dumiyey oo ma ku caayaan. Iminka raashinkii maanta la dhacay innagay nagu caayayaan. Meesha Rabaax baa xukuma oo nin Habara wala diida.
Horta dee inaadan waa inaynu ogaana ciddayna caayaysa, ciddayna caayaysa waayo. Anigu waxaan aaminsanahay Habar Jeclo dhan maaha, Habar Jeclo dhan maaha ee waa nimankan xisbiga Kaah wata oo miidiyaha dadka kacay iyo waxay jiraan dee dhalinyaro waxaa iska jirta TikTok da ka qayliya oo iska masaakiina oo dee kuwaas cidna ma matalaan. Laakiin haddaad u fiirsatid mucaaradada xisbiga Kaah baa wada, dadka qaylinaya dowladda ama Garxajis caayana waa Kaah. Sababtan waxaa la doonayaa ninka muxuu ahaayey guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo Xirsi iyo Ciro in lasku dhufto oo meesha dee lasqabsado.
Waa Kuwaas waxa weeyaan Musaaba korka.
Dee waa Muuse Abakorka.
Waa
Eeg, Muuse Abakorka iyo Kaaha dee xisbiga la yidhaahdo inaad weye. Marka ma inaad baashan saa u fahantaa imika maanta Habar Awal isma haysato, way kala baxsantay. Jibriil Abokor iyo way u kala baxsan yihiin Xuseen Abakor, Ciise Muuse sidoo kale, Garxaajiska laftarkiisa sidoo kale. Marka anigu waxay ila tahay siyaasadda
Anaa caqalka guda way waa midaysiin.
Garxaajis isagoo iscaaya habeen iyo maalin
Waa laba horta nin
waa la duubay iyagoo iscaaya la duubay.
Waa laba nin baa isku dhacay horta, waa laba, anigu de waa la Qurush waa ku
Haye, laakiin inaadan marka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Caaqil Maxamedow, horta mid aan isla fahanno, beesha Habar Jeclo waa beel ballaaran, maxaafid bayna u badan yihiin, dowladda inay la socdaan, laakiin xisbiga Kaa dad taageersan baa jira oo baasha qabiilna u roga, siyaasadna u roga.
Wax kalena kama aha, waa Habar Jecliya Habar Yoonis iyo maxaa ciidamo Garxajis ku dhacaan. Marka arrinta saas u fahmo, Habar Jeclo dhammaanteed inaan dhakadaas ka saarno, isku qaadno, aniga waxay la tahay wax laga wanaagsan tahay, waayo reerka la yidhahda Habar Jeclo dee waa qabiil ballaaran. Maantana dhakadaas kama saarna. Saddex xisbi baa meesha maraya, saddexdaa xisbi taageerayaal bay kala leeyihin. Marka aniga waxay la tahay, war Habar Jeclo maaha, waa xisbiga Kaah. Kaah haddii laga tegi waayo, waa reerka laa Muuse Abokor oo doonaya xisbigii Kaah oo dadkii o dhan ka carareen oo ummaddii Wadan iyo Kulmiyo ay gashay ayaa la doonaya dad in lasoo geliyo, isku dhufashaa meesha laga wada. Marka anigan waxaan ka odhan lahaa ninka la yidhaha caaqilku inaad ereygan Habar Jeclo aad ku qaadaysid inaad naga daaya.
Bariiska nagu soo celi.
Bariiska haddaan nagu soo celiyo, ni horta anigu wax allaale wax waran ka haya ma jirto. Bariis baa la dhacay maan maqlaa, laakiin aniga waxay ila tahay bariiska cidda dhacday ama waa Habar Yoonista ama waa Habar Jeclo. Cid kale ma dhicin, cid kale ma dhicin dee, ila magaalada labadaas unbaa degane, ama Habar Yoonis baa dhacday ama Habar Jeclaa dhacday.
Waaryahay, waxba lama dhicin, hadalkana sii labada qolona midna ma
Dee haddii bariiska la dhacay way uu jiraba dee.
Waar xerta galmuudka waxba lama dhicin, naadir.
Maxay leedahay kumuudka gal hadalka managaa dhamaysa.
Ha soo
De hay reer Burco afka ha u gelinin, bahalku namuu soo gaadhin be.
Bariiska dee waxaa dhacay reer Burco, ma run baa mise waa been? Waa run wey, reer Burcaa dhacay.
Inaadan wallahi dowladdu bariiskana lama soo gaadhsiin.
Anigu bariiska wax xooga fara badan kama hayo, laakiin guddoomiyaha gobolka Ramaax cidda ku dheganna intaas kusoo koobaya. Caaqilkow, inaad Ramaax cidda haysataa waa xisbiga Kaah iyo da dhalinyaro miidiyaha ka TikTok ka qayliyaa jira oo dowladdana caaya, madaxweynahana caaya, kuwaas macno ma sameynaya.
Haddiiba la dhacay
Laakiin xisbiga Kaah baa ka dambeeya.
Haddii raashinkaa la boobo la dhacay, ma ka mas-uul yahay Ramaaxa arrinka soo Ramaaxa mas-uul?